Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaam asxaabteeda qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub, insha Allah. Iisoo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga. Hadday tahay marka ugu horeysa channelkeyga soo horbaxay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe ii saar. Haddaa horey la joogteen, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Like-tii, share-tii, commentiga waa xaggiina. Intaa qisada gudagelin, aan ku salin xabiibkeen Maxamed. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa ku noolaayeen laba niman oo saaxiibo ahaayeen, Abu Xamse iyo Abu Muscab. Abu Xamse wuxuu ahaa aabo yacni dhaqan oo dhaqaalo haysto oo xoolo haysto, sidoo kale shirkad ka shaqeeyo. Abu Muscabna wuxuu ahaa aabo iska dabaqada hoose ah noloshiisa, sidoo kale shirkad oo ka shaqeynaya mishaar yar iska qaato. Laakiin Abu Xamse wuxuu ahaa nin yacni shirkadna ka shaqeysto oo shirkadan lacag fiican ka qaato. Asi iyo Abu Muscab isku nolol ma ahaynin, yacni isku dhaqaalana ma ahaynin. Saaxiibo yacni zaid ay ahaayeen, sida walaalaha oo kale. Saaxiibo oo kaliya lama dhihi kare, sida walaalo oo kale ayay isku ahaayeen. Maalin maalimaa kamid ah, Abu Muscab wuxuu u baahday lacag deen ah. Marka saaxiibkiis ayuu u tagay Abu Xamse ah. Wuxuu ku dhahay: "Saaxiib maa tahay? Xaaladaha xoogaa iskee cakiranaya, lacagaa rabay, ee xoogaa deen makaa helaya?" Abu Xamse wuxuu dhahay: "Haa saaxiib, waa iga helaysaa, waan ku siinayaa, ee dhib ma lahan. Markaa yacni oo noloshaada xoogaa ay kuu kalkacdo, aa iska soo celinaysaa, wax dhib ah ma jirto, hadda waan ku siinaya." Markaasuu wuxuu dhahay Abu Muscab: "Saaxiib maa tahay? Lacag aan kaa qaato mar walba waxaa wanaagsan in la qoro, yacni wax walbaa dhici karo, lacagta iska qor." Marka Abu Xamse wuxuu dhahay: "May saaxiib, ani waa ku aaminsanahay, sida walaalkeyga oo kalaa tahay, saaxiib oo kale iima tihid, yacni dhib ma lahan." Markii dambe adi wuxuu ku qanciyay lacagtii. Markii dambe waa la qoray, wixii isisiima ahana wuu sii jiray, yacni saaxiibkiis wuxuu sii karo wuu sii jiray, laakiin lacagta lacag aad u badan ayay ahayd. Marka lacag deen fara badan ayuu ka qaatay, waa la qoray. Kadib waxaa dhacday maalin maalimaa kamid ah, ninkii Abu Xamse ahaa wuxuu dhahay: "Saaxiib maanta ani shirkadan waa iskaga tagaya, ee waxaa rabaa meel yacni ani ii gooni ah inaan furto oo business yacni ii gaar ah in ani sameysto, ee qof inaa shaqaale u noqda maba rabibo, shirkad waa iskaga tagaya." Marka waa iskaga tagay. Kadib intuu ku mashquulsan yahay ganacsigiisa, yacni ganacsiga oo aas-aasanaya iyo shaqadaas iyo waxaas intuu ku mashquulsan yahay, saaxiibkii Abu Muscab ahaa wuu xanuunsaday. Kadib 2 beri, 3 beri wuu geeriyooday Abu Muscab. Saaxiibkii Abu Xamse kama warhayo saaxiibkiis inuu xanuunsaday, inuu geeriyooday maba ka warhayo. Ganacsigii oo bilaabay ayuu yacni shaqadiis ku jiraa. Kadib waa loo imaaday, waxaa la dhahay: "Saaxiibkaaga wuu geeriyooday, wuu xanuunsaday, 2 beri, 3 beri wuu geeriyooday." Wuu naxay, wuu yaabay. Kadib wuu soo baxay, wuxuu imaaday xaaskiisa iyo ciyaalkii oo ka tagay saaxiibkiis ayuu u tagay, usoo tacsiyey: "Wax walba u baahantiin, aniga garabkiina ah, yacni ciyaalka sida adeerkood oo kale ayaa ahay, Abu Muscab walaalkeyga oo kale ayuu ahaa, yacni qof aad iyo aad isku dhow ayaa ahayn. Marka wax walba u baahataan." Sidoo kale xaaska wuxuu ku dhahay: "Hadday ciyaalkaa xanuunsadaan, haddaa wax u baahataan, aniga isoo wac, wax walba garabkiina ahay." Wuu kasoo tagay. Marka ciyaalkiin aad iyo aad ayay ugu farxeen hadalkaas markay maqleen. Sidoo kale xaaskiina aad iyo aad ayay ugu faraxday. Kadib Abu Xamse oo iska soo baxay, shaqadii wixii oo aas-aasayay ayuu ku mashquulay. Sidoo kale bisha markay dhammaato, reerkiisa iyo ciyaalkiisa bisha yacni raashinka markuu soo adeegayo gurigiisa uu soo adeegayo, cidaana uu usoo adeegi jiray, sida cidiis oo kale ayuu ugu soo adeegi jiray, chickenkooda, raashinkooda, waxooda dhan sida gurigiisa ugu soo adeegayo ayuu cidaan ugu soo adeegi jiray. Yacni laba raashin isleh ayuu soo adeegi jiray bil walbo. Wuxuu sameeyaa, ciddii ayuu raashinka u geeyaa, aad iyo aad ay ugu farxaan, way u daceeyaan. Wuu kasoo tagay. Kadib shaqadii uu bilaabay oo yacni meeshii ganacsigii uu furtay way kala socoweys shaqadii. Kadib dad ayuu la tashtay: "Saaxiib maatiin, meeshaanaa furtay, yacni mana ii kala socotay, maxaan sameeyaa?" Marka qofka biniaadinka haddaa la tashatidna marba talo ku keenaa, sooma? Ninkan waxaa la dhahay: "Iska daa meeshaan, hadday kala socoweysay, magaalo heblaaye ka fura," ayaa la dhahay. Marka meeshii uu furtay magaceeda meel labaad ayuu ka dhigay, yacni magaca labaad ayuu ka dhigay. Meel kale ayuu furtay, meeshina way kala socoweysay. Haddana meel saddexaad ayuu furtay, meeshina way kala socoweysay. Ninkan wuu khasaaray. Sidoo kale shirkadii uu ka shaqeynayana wuu kasoo tagay, lacago fara badanna oo ugu jiray akoomadii iyo wixii dhan. Lacagtii wuxuu soo istaagay 0 0, wax lacag ahna ma hayo. Sidoo kale waxaa lagu yeeshay deyman fara badan.
Ayaa luu yeeshay Abu Xamse. Hadda business haddii la bilaabayo waa ognahay soomaa, yacni lacag yar haddaa ku bilowdid oo yacni businesskiin khasaare ah kala kulantay oo maskax iyo fikrad haddaa u heenin, khasaaro fara badan ayaa kala kulmaysaa. Adigoo maskax iyo fikrad u hay ayaa marmar khasaaro kala kulmaysaa sooma. Marka haddii gabar abaayo ila soo wadaagtay, insha Allah muuqaalkaas oo idiin soo dayi doonaa oo businesska xaggiisa ay khasaaro fara badan ayaa kala kulmay dhahday. Sidoo kale lacaga fara badanna waa lagu yeeshay deyn ah, yacni dukaankaaga marba hoos yo u dhicin, yacni eber eber ha soo istaagin inta islaheyd. Marka hadda Abuu Xamse wuxuu naqday bangigii dhan wixii ku jiray dhammaan wuu wada khasaaray, asigan lacag la-aan ayuu soo istaagay. Kadib wuxuu maqlay shirkadii uu ka shaqeynayay inay lacag abaalmarin ee bixinayso, yee siinaysaa ciddii yacni aaboodka geeriyoonayay saaxiibkiisa Abu Muscab. Marka ciddaas lacag abaalmarin in la siinayo ayuu maqlay. Sidoo kale waxaan loo siinaya waxay ahayd, Abu Muscab wuxuu ahaa nin shaqadiis aad iyo aad u jecel, waqtiga ilaalinaya, saacadda oo yacni saacad kusoo galaya, saacada ku bixi jiray. Marka ciddii markii uu ka geeriyooday, shirkadii waxay bixisay abaalmarin oo yacni ciddaas la siinayo, maadaama ninkii uu ka geeriyooday lacagta ayakaa ugu talgalna camal ah, lacag fara badan ayay ahayd. Marka kadib Abu Xamse wuxuu maqlay saaxiibkiis yacni uu geeriyoonayay cidda in lacag la siinayo ayuu maqlay. Marka ninkana wax shaqo ah ma hayo, shaqadii wuu kasoo tagay beri hore. Sidoo kale meelihii oo furtay ganacsi wuu ka khasaaray, lacag fara badan deeman waa lagu leeyahay, akoonkii lacag kuma jiro. Marka muxuu taagay? Eber eber, gurigiisoo iska fadhiyaa. Wuxuu maqlay marka in ciddaan lacagta la siinayo. Kadib wuxuu dhahay, bal sugoo dhahay saaxiibkaaga intuusan geeriyoonin, waa tii oo ku deynsan jira lacag fara badane oo warqadihii ah kala saxiixateen. Sidoo kale ninkan saxiixiisana wuu ku yaalaa warqada ninka geeriyoonaya Abu Muscab. Marka wuxuu dhahay, hadaa u aadid familka oo usoo sheegtid, sidoo kale warqadan hadaa tusisid lacag, yacni intii lacag ay soo heleen hadday ku siinayaan kheyr, haddaysan ku siinin xitaa haaf hadday ku siinayaan deema wixii dee magaalada lagu leeyahay haddaa iska bixisid oo sidoo kale shaqo yacni markaas aa ku bilaawdid xitaa kaagama daraaye. Wuu soo baxay ninkii, wuxuu soo aaday gurigii Abu Muscab. Kadib albaabkii ciyaalkii ka furay, way kusoo ordeen ilaa ninkan way yaqaanaan. Sidoo kale hadday xanuunsadaan asigaa isbitaalka u raco, maamadii oo yacni ninka oo ka geeriyoonayay iyo asiga ayaa isbitaalka isku racaan. Haddii la dhaho maanta aabaha loo baahan yahay, bedelka aabihii oo gale iskuulka asiga aadayo, yacni ninka way yaqaanaan. Marka yacni asina waa qof wanaagsan aad iyo aad. Marka ciyaalkii kusoo aruuray, way dhudhunkadeen. Markaasay dhaheen, soo gal, yacni qolka fadhiga soo fadhiiso, shaax iyo waxbaa loo keenay. Kadib wuxuu dhahay, kheyr, maanta aad iyo aad ayaa u faraxsantiinay, maxaa jiro? Markaasay dhaheen, yaa cami, wax ma ogid miyaa? Aabaheyga shirkadii oo ka shaqeynaya lacag abaalmarin ayaa nala siiyey, marka lacagtii ayaa guri yacni nalku gadi rabaa. Sidoo kale ciyaalkii iyo ninkii Abu Xamse ayay ku sheekeysanayeen. Maamadii ayaa halkan kasoo gashay. Markaasay dhahday, Abu Xamse, adina kheyr Allah ku siiyo, abaalkaaga ma gudi karno. Sidoo kale waa ogeed mooho kirada inaan dhib ku qabnay. Ninka kirada iyo maamadan bil walba markii la gaar, bisha markay dhamaato u imaado, way isku dhegan yihiin. Maamadiina ma shaqeyso. Marka marmarka qaar markay isku dhegan yihiin oo kale, Abu Xamse aa imaanaya, lacagtii asaa ka bixi jiray. Marmar badan lacagta asaa ka bixi jiray, marmarka qaarna waxaa ka bixi jiray gabadha walaalaheeda, yacni ciyaalka abtiyaashooda, sidoo kale ama adeeradooda ayaa marmarka qaar bixin jiray. Ninkii Abu Xamse ahaa markuu maqlay guri ayaa ku gadayaa, lacagta kira waan ka baxeynaa, ciyaalkii aad iyo aad u faraxsan yihiin. Markaasuu dhahay, yacni niyadiisa wuxuu ka dhahay, ciyaalkan farxadooda adaa maanta ka qaso oo yacni lacagtii deynta warqadii ku qorna hadaa maanta tusiyo, lacagta waa laysiinaa oo dhan, laakiin ciyaalkii qalbigooda sidoo noqon karaa, yacni ciyaal faraxsan hal mar qalbi ka jibi ma samey kariyo dhahay. Warqadii iyo wixii oo waday dhammaan jeebkii oo wada gashtay. Markaasuu dhahay ciyaalka hooyadooda ku dhahay, haddaa u baahan tahay guri in lagu raadiyo, diyaara ku ahay, waa kaa fiirin karaa guriyaasha, yacni midka ku cajabiyo waa isoo tusin kartaa, mar walba diyaaraanii ahay, garabkiina ahay. Ninkii Abu Xamse ahay wax warqad ah ma soo bixinin, wixiisa wuu iska qaatay, wuu iskaga baxay, xaafadiisu aaday. Kadib wuxuu dhahay, yaa Rabbi, waa ii jeedaa oo dhahay, maanta yacni lacag deen fara badan ayaa lagu leeyahay, adduunkii dhan meel aan socon kara ma lahan. Sidoo kale ganacsi waan bilaabay, waan ku khasaaray, saddex meel ayaa ganacsi ka bilaabay. Sidoo kale akoonkii wixii igu jiray eber ayay naqdeen, saaxiibkeygan wuu geeriyooday, laakiin lacag deen ayaa ku lahaa. Sidoo kale.
Familkiisa lacag abaalmarin ayaa la siiyey. Waa ceebsaday, yacni inaan weydiisto oo warqadihii aan soo bixiyo, ciyaalka farxadood aan ka qaso. Rabbiyo dartaada ugu tanaasulee, Ilaahu deymankaa lagu leeyahay Ilaahu iga saar, ayuu dhahay. Marka wuu duceysan jiray mar walbo. Sidoo kale shaqo ayuu bilaabay inuu raadsado. Asigoo sidaas shaqada u raadinayo, dadkii deymanka kulahaayeen dhammaanaa soo wada hadleen: "Niyoo lacagteena maana siisid adi?" Markii dambe waa la dacweeyey ninkii, waa la xiray. Kadib askartii waxay ku dhahday: "Nin, yacni dadkan deymanka kugu leh maa lacagahood siisid, yacni sidaa xur u naqatid?" Markaasuu dhahay: "Ani hadda shaqaan raadinooya," uu dhahay. "Shaqa haddaan helo lacagahood waan siinaya, ma inkirsani, yacni kama dhumanooyi, laakiin hadda wax shaqa ah ma hay, anigaaba shaqo raadinoy, lacagta halkee ka keenaya? Anaaba eber taaganay." Lacag marka fara badan ayaa lagu lahaa. Xitaa hadduu maanta shaqo bilaabo inuu yacni wax badan shaqe waaye, 800,000 riyaal Sacuudi ayaa lagu lahaa. Marka lacag aad iyo aad u badan ayay ahayd markaas. Kadib ninkan waa la xiray, xabsigii oo iska galay. Sidoo kale familkiisa, xaaskiisa iyo ciyaalkiisa noloshii ayaa ku adkaatay. Aabahood waa la xiray. Hadda hore asigoo la xirin banaanka joogay, asiga u xarbi jiray wax walbo, laakiin hadda aabihii waa la xiray. Noloshii cidii ku adkaatay, 80% darajo nolosha way ku adkaatay cidii. Sidoo kale askartii hadday dhahda: "Niyo lacagta ma iska bixisid?" Tolkaaga iyo qaraabadaada haddii yacni loo tago, yacni ha isku soo dardaraan, "Lacagtan iska bixi." Markaasuu dhihi jiray: "Ani tol iyo qaraabo malihiye, Ilaahay ayaa ku kalsoonaya, Rabbigeyga ayaa qof un iisoo diri doono, lacagtaas way iga bixi doontaa, deymankaas lagu leeyahay mar un way iga gudmaysaa." Marka yaa ka bixinaya ma ogo. Mar walba wuxuu dhihi jiray: "Ilaahaan barinayaa, marka ma quursanaya," ayuu mar walba dhihi jiray. Xabsigiisoo iskaga jiray, wuu iskaga duceysan jiray, wuu ooyi jiray. Marka waxaa dhacday maalin maalimaha kamid ah, wiilkiisa oo Xamse lagu magacaabo oo guriga asi u weynaa, 17 sano ayuu jiray, dugsi sare ayuu dhiganaya. Marka hadda markii aabihii la xiray, ciyaalkii xitaa way ka baxeen iskuuladii iyo wixii dhan. Markaasaa wuxuu dhahay: "Ani sidaan kuma fadhiisanayay, aabaheygana sidaan kuma fiirsan kari, dee aabaheyga waa inaa u xarbiyaa." Wuxuu sameeyey shahaadooyinkii aabihiisa oo jaamacaddii wixii uu kusoo dhameeyey wixii dhan ayuu qaaday. Sidoo kale shaqadii uu ka shaqeyn jiray oo saaxiibkii Abuu Muscab isla shaqeyn jireen, marka shaqadaas ayuu mar walba wuxuu ka heli jiray lacag abaalmarin ayaa lasii jiray. Sidoo kale waxaa tahay nin yacni oo aamin ah oo shaqada ku wanaagsan, waqtigeeda soo gala, sidoo kale adi nin fiican ayaa tahay, mar walba abaalmarin ayaa lasii jiray. Marka waxaasoo dhan ayuu qaaday wiilkii. Marba shirkadoo aadaa, "Aabaheygaa xiran, halay caawi," ayuu dhihi jiray. Marba shirkad ayuu aadi jiray, dadka dhaqan oo Ilaahay xoolaha siiyey shirkadahooda ayuu mar walba aadi jiray. "Halay caawiyo, aabaheygaa xiran, aabahey nin wanaagsan ayuu ahaa." Yacni mar walba uu dhihi jiray, wax caawi wuu waayey. Maalin maalimaha kamid ah mana quursan wiilkii, wuu xarbi jiray, ma quursanin. Maalin maalimaha kamid ah asigoo sidaas subaxdii markuu soo kaco wuu kalaadaa, shahaadooyinka aabihii ayuu qaadaa, marba shirkad ayuu aadaa, yacni wuu xarbi jiray, inta tankiisa ah wuu dadaali jiray. Kadib maalin maalimaha kamid ah soo meel iska fadhiy, nin oo taajir asigana oo shirkad leh ayaa waxaas maqlay cunuga yar iyo yacni dhibaatada haysato, waxaasoo dhan ayuu maqlay. Kadib cunugii yar ayuu arkay, wuxuu ku dhahay dadkii oo shaqaalooyinkiisa: "Iisoo wadoo," dhahay, "cunugan xafiiskeyga igu keena, inaa la hadla ayaa rabaaye." Cunugii yaraa waa lasoo waday, xafiiskiyaa lagu keenay. Kadib waxaa la dhahay: "Maxaa dhibku haysto? Mar walba waa ku arkaaye, yacni maxaa u baahantahay in laga caawiyo?" Wadamada Carabta way naga fiican yihiinba. Waxaa arkaysaa dad yacni oo bangiyadood lacag ugu jirto, marmarka qaar iska sadaqaystaba, oo waxaa laga yaabaa intaas yacni dad inuu caawiyabo, maasha Allah. Marka ninkii wuxuu dhahay wiilkii yaraa: "Aabaheyga wuu xiran yahay, lacago fara badan oo deyman ayaa lagu leeyahay, wuunoo shaqayn jiray. Kadib hadda shaqadii wuu ka fadhiistay, waa la xiray, lacago fara badan oo deyman waa lagu leeyahay, sidaas ayaa aabaheen lagu xiray." Kadib ninkii wuxuu dhahay: "Xabsiga uu ku xiran yahay waxa dhan ii sheeg adi." Aabihii macluumaad ku saabsan ayuu ku qortay warqad iyo magaciisa iyo wixiisa dhan. Kadib wuu baxay, xabsigii ayuu kusoo booqday, laakiin asiga isma tusinin ninka, asi iyo Abuu Xamse isma arkin. Askartii mid kamid ayuu la hadlay: "Ninka oo hebel hebel Abuu Xamse la dhahayo lacagta luu leeyahay waxa dhan ii sheega." Kadib wuxuu dhahay: 800,000 oo riyaal Sacuudi ayaa luu leeyahay. Marka waa kaasa.
Ninkii marka jeeg ayuu qoray, wuxuu dhahay waa kaasa, hala soo dayo, xuriyadiis ha qaato. Markuu kasoo baxo xabsiga jeegaas haloo dhiibo, lacagtaas bangiga ha kala soo baxo, inta deemanka kulena ha siiyo, xuriyadiis sidaas ha ku qaato. Kadib waa loo imaaday Abu Xamse, waxaa la dhahay lacagtii waa lagaa bixiyey, fasaxaa tahay, soo baxaa la dhahay. 800,000 oo riyaal Sacuudi waa kaasa, waa lagaa bixiyey, jeegaasaa lagu qoray. Markaa xabsi sidaas ugu baxdid, bangigaasaa tegaysaa, waa kala baxaysaa, dadka lacagta deemanka kugu leh iska sii. Ninkii wuu farxay Abu Xamse ah, wuxuu dhahay waan ogaa lacagta inay iga baxayso, Ilaahay inuu dad iisoo dirayo waanba ogaa ayuu dhahay. Laakiin ayuu dhahay dadkii oo isoo dacweeyey oo deemanka aan ka qaatay 800,000 oo riyaal Sacuudi waaye, laakiin waxaa jirto seedigeyga iyo mid adeerkeyga ah oo yacni qaraabada ah ayaa lacag kale ka qaatay oo 700,000 oo riyaal Sacuudi ah. Marka wuxuu dhahay yacni dadkan inaan siiyo, yacni labadaas qofna beri hadda xabsiga ka baxo wejigood ma hor istaagi kari, ceeb ayay igu tahay. Dhammaantood waxaa rabaa inaan wada siiyo ama inaan iska dayo xabsigeyga ku jiro. Marka ninkaas waxaa ku dhahdiin lacagtaada jeega qaado, ninkan intaan oo kaliya laguma lahene, lacagtaas kalena ayaa jirtay. Marka haddana waa kumaadsantahay oo ku dhahay lacagtaada cisho ku dheh. Ninkii ayaa la wacay, waxaa la dhahay sidaa wax u fahantay ma ahan, 800,000 oo kaliya laguma lahaynin ee lacagta ninkan waa 700,000 ayaa jirtay oo gooni ah. Marka hadaa laisku wada dar waxay noqonaysaa 1,500,000 oo riyaal Sacuudi ayay noqonaysaa. Marka waxaa la dhahay ninkan lacagta intaasaa lagu leeyahay ee waa kaasaad jeegaaga soo doono qaado. Ninkii aa imaaday, markaasaa wuxuu dhahay intaas le maa laisku haystaa uu dhahay. Warqadii jeega uu qorayay oo 800,000 riyaal Sacuudi ahayd wuu jejeexay. Markaas haddana wuxuu sameeyey mid cusub oo qoray oo 1,500,000 ah oo riyaal Sacuudi ah. Kadib ninkii taliyihii ahaa askarta wuu yaabay, wuxuu dhahay su-aal maku weydii karaa? Haa, iweydii. Ninka xiran iyo adi maxaa isku tihiin? Markaasuu dhahay wallaahi uu dhahay weligay maba arkin uu dhahay, koo dheh, sidoo kale ma aqaaniyuu dhahay, waxba iskuma nahno, xitaa isku qabiil ma nahno, dar Alla ayaa u bixin waya, ani xitaa waa isla yaabanay uu dhahay. Yacni lacagta hore 800 eed, haddana 1,500,000 ee noqotay, ani xitaa waa isla yaabanay. Laakiin ayuu dhahay waxyar xitaa lixi jecelnimo iguma jirtoo dhahay, yacni waxyar xitaa ma jixin jixooyoo dhahay. Marka Ilaahay dartiis ayaa wax walba u bixin way ayuu dhahay. Marka sadaqeyna ii tahay, yacni ani xitaa qariib ayay la noqotay oo dhahay fudeedka aan ku bixinayo, laakiin xoogaa xitaa lix jecelnimo qalbigay kuma jirto oo dhahay, dar Allaan ayaa u bixiyo dhahay, sadaqa ayay ii tahay. Marka ninkii askarka ah wuu yaabay. Kadib Abu Xamsaa loo tagay, waxaa la dhahay waa kaas hadda lacagtii waa lagaa bixiyey, xur ayaa tahay, waa bixi kartaa. Marka wuu farxay, wuu duceystay, wuxuu dhahay waa ogaa uu dhahay Ilaahay xaggiisa mar walba kheyr ka filo, yacni mar walbo maskaxdaada qalbigaaga kheyr inuu yacni Ilaahay xaggiisa oo kaaga imaanayo mar walba gasho niyadaada. Kadib ninkii Abuu Xamse waa lasoo fasaxay, warqadihii waxbuu saxiixay. Ninkii taliyaha wuxuu dhahay su-aal maku weydii karaa? Ha, iweydii ayuu dhahay. Waan ku baryayaa uu dhahay, yacni waxa camal aa sameysay ma ii sheegi kartaa oo yacni Ilaahay adoomadiisa oo kuusoo cabiidiyey oo hadda lacagtan 1,500,000 oo kaa bixiyey qofkan mar 800 oo keenay, kadib markaa xasuusatay in yacni seedigaaga iyo adeerkaaga lacag kale ee jirto 700,000 ee jirto, yacni haddii laisku dar 1,500,000 waa sooma. Marka wuxuu dhahay markii lacagtii lagu keenay waxaa dhahda may, waa xirraanaya lacagtaas anigoo dhammaystirin mabaxay, yacni sidaa adi dhan isku aaminsaneed oo haddana waa kaasaa weena kaa baxday lacagta, yacni maxaa camal aa sameysay? Wallaahi wuxuu dhahay ani wax camal maanta gooni aan sameey ma jirto, waan iska dugtaa, waa iska duceystaa, sidoo kale adinkeygan waa laga nabad hela ayuu dhahay, ma garateen. Markaasuu dhahay may oo dhahay wax kale ayaa jiray, ma ii sheegi kartaa? May oo dhahay wallaahi saa u malaysid ma ahanuu dhahay, waa iska soomaa, waa iska salaadaa, waa iska duceystaa, wax kaloo jiro malahan, mar walbana xagga Rabbi kheyr may, wax kale kama fishtoo dhahay. Mar walba niyadeeda waxaan geliyaa wax walba culeys igu noqdo, mar walba xagga Rabbi in yacni kheyr iga imaanayo. Haddana alxamdulilah ayuu dhahay, mana filanayn ayuu dhahay lacagtan maanta inay iga baxayso waan dareemayo dhahay, laakiin alxamdulilah wax walban Rabbi ayaa ii qoray oo dhahay. Marka ninkii wuxuu dhahay may, soo xasuuso wax yar camal xitaa aa samaysa hadday jirto, soo xasuus, maskaxdaada dib u celi. Markaasuu dhahay yacni wax adi iyo Ilaahay isla ogtihiin ma jirtaa?
Oo wax aa samaysay oo qof bin aadan aa la wadaagin. Markaasuu dhahay, haa, sugoo dhahay, waxbaa igu soo dhacay. Waxaa jira oo dhahay nin saaxiibo aanaan beri hore oo geeriyooday, sidoo kale intuusan geeriyoon lacag iga deensaday oo warqad kala saxiixanay. Haddaba waxaa dhacdoo dhahay mar ciyaalkiisa iyo xaaskiisa lacag abaalmarin la siiyey. Gurigood markaa aaday, waxaan rabay warqadii ayaa qaatoo dhahay, waxaan rabay inaa xaaskii iyo ciyaalkii aan tusiyo oo lacagta aan kasoo qaato. Laakiin markaa arkoo dhahay ciyaalkii oo faraxsan oo idhahay, "Adeer, gurigaa nalku gadooyaa lacagtan," hooyadin ay dhehayso, "Kiradii mardhow waan ka baxeynaa, alxamdulilah, gurigaa hadda gadanaynaa," yacni qalbigood inaan dhaawaco ayaan diidoo dhahay. Lacagtii kama soo ceshanoo dhahay, wax walba Ilaahay dartiisa ayaa ugu tanaasuliyoo dhahay, waan iska daayay, Ilaahay dartiisa ayaa u dhaafay ciyaalkaas qalbigood anigoo ilaalinayo oo yacni dar Allan wax walba u dhaafayo. Kadib waa iska soo baxay oo dhahay, xitaa xaaskayga uma sheegin oo dhahay. Waxaa isla og ninka geeriyoonaya Abu Muscab iyo aniga iyo Ilaahay ayaa saddex nogo ah ayaa og bes, qof kale og ma jirtoo dhahay, iyo hadda adi aan ku sheegay. Markaasuu dhahay ninka taliyihii ahaa, waa kaasaa, wax kheyr aa samaysa ayaa jira markaa ku dhahay, sidaan ayay ahayd. Kadib taliyihii wuuba ka helayba ninkii Abuu Xamse ah. Wuxuu dhahay, maasha Allah, nin wanaagsanaa tahay, nin iimaan qaba ayaa tahay, yacni sidaa isku kalsoon tahay. Xitaa markii lacagta lagu keenay oo aa dhahday jeeg ninka haloo celiya, xabsigeyga iskaga jiraya, haddii intaan ha bixiyo, yacni seedigeyga iyo adeerka wejigeyga ma tusin kari aa dhahday, yacni qof kale iga bixiya ma weynaya, qof kale iska imaanaya aa dhahday, yaqiin aa yaqiinsan tahay rabbigaaga, yacni waaba ku jeclaadoo dhahay, ma garatay? Marka saaxiib ayaa rabaa inaan kaa dhigtoo dhahay, nambarkaaga ii qor ayuu dhahay. Waxaa tahay nin wanaagsan, nin luudayado oo ku dayasho mudan. Marka wuxuu dhahay inaan saaxiib kaa dhigta ayaanba rabaa uu dhahay, waan kaa helay, nin wanaagsanaa tahay oo iimaan leh. Yacni maanta qof haddaa la saaxiibaysid, qof rabbigiisa ku xiran oo iimaan leh oo yacni aadaab leh ayaa lala saaxiibaa. Marka ninkan wuxuu dhahay, waa kaa helay, nin wanaagsanaa tahay, nambarkaaga ii qor. Nambarkii ayuu u qoray. Wuxuu dhahay sidoo kale aniga saaxiib wanaagsan ayaa lahaayo, saaxiibkaygan wuu geeriyooday, mar dambana saaxiib maba samaysanoo dhahay. Haddana wuxuu dhahay, dhib ma lahan, waa kusoo dhaweynayaa, sidoo kale walaalkeyga oo kale ayaa tahay, soo dhawow. Ninkii wuu soo qaatay warqadii oo jeeg ahayd, bangigii lacagtuu kala soo baxay. Qof walba oo deyman ku leh ayuu tagay, hebel hebel, deyntaada lacagtii igu lahayd waatana, qabso. Mid walba wuu yaabay, lacagtii halkee ka keentay, maxaa kugu dhacay, sooma xirneenin lacagtii, goormee, yacni intee ka keentay, goormee shaqaysay? Dadkii dhan layaab ayay ku noqotay. Markaasoo dhahay, Ilaahay abuurtay ima moogna ayuu dhahay, meel yacni ka dhow ayuu iga sahluu dhahay, ee waa kana lacagtiina qabsada. Dadkii dhan layaab ayay ku noqotay. Ninkii deymankii sidaas ayuu iskaga guday, shaqoo raadsaday, shaqoo helay, ma quursanne, businesskii ayuu haddana dib u bilaabay. Markaan wuu ku guuleystay, businesskiis ayaa u weynaaday, shaqadii sidaas ayuu ku qabsanayay, deymankiinuu iska bixiyey. Bal cajiib waaye qisadan. Hadda maxaa ka fahanteen? Yacni haddaa maanta rabbigaaga isku xirtid, marnaba waxba ma gafaysid. Wallaahi maanta qof bin aadan haddaa u cabaadid, waxba kuma awoodo, waxba kuma sii karo. Laakiin Ilaahay maanta haddaa u sheegtid wax walba, dhibaato walba ku haysato, Rabbilcaalamiin agtaada ayuu wax walba soo dhigayaa si lama filaan ah. Marka hadda qisadan maxaan ka fahmaynaa? Ilaahay in laisku xiro wax ka wanaagsan ma jirto. Wax walba u baahan tahay rabbigaaga waxba kama weyneysid. Bini-aadam meeshaa ka tugsan leh, rabbigaaga gacmaha u taago, bari, sidaas ayaa wanaagsan, sooma? Marka aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Please and please, intaada nala soo gaarteen, ha iloobina muuqaalka inaad like ii saartaan. Like-ta ha ka tegin, asxaabta qaaliga, waa idin jeclahay, madax korkiisa ayaa ii saarantiin. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka. Intaad soo geshid ha iskaga dhex wareegine, subscribe hal xaba dhac kusii, sidaa u naqatid daawadaha ugu horeeyay muuqaalka uu soo gaaro. Commentiga kasoo bixiyo, like-ta saaro, insha Allah sii share gareeyana, ma garateen? Dad badan hanaga faa-iidaan, hana ugu soo xirmadaan. Marka muuqaalka xiga inta kulmin, waxaa idinka tagay sidaasi nabadgelyo.